Taa soo dhawaada, qaxwahaaga soo qaado. Qaxwaha aada u fiican yahay subaxa hore, weliba asagoo kharaara hadaa dhowr xaboo timira ku cuntid ama sidiisa u cabtid, wuxuu ku siinaa firfircooni buu ku siinaa, caafimaad ahaan wuu u fiican yahay. Asxaabta, waxaa jiray maalin hore waxaa idinla wadaagay laba fikradood inaa makiinad soo gadatid adoo gurigaaga jooga lacag ka sameysay. Walaalaha waxay dhaheen makiinada xagee laga helaa, magaceeda Ingiriisa u baahanahay. Walaalahayga, makiinada meesha aad joogtid ay ku xiran tahay, online baa ka dalban kartaa, laakiin horta makiinada oo sameysa waatana, magaceeda Ingiriis waa inay ku qoray, saasay u eg tahay. Kow tan kaleeto waxaa ka dalban kartaa online baa ka dalban kartaa, Amazon oo kale hadda waa caalami, meel kasta baa kuugu keeni karaan, laakiin wadankaa joogtay ku xiran tahay. Inaana isku meel joogin baa laga yaabaa. Ani hadda aha kasoo qaado inaa Etoobiya joogo, adina aa Xamar joogtid. Marka moolalka waaweynaa laga raadiyaa, magaceeda iyo Ingiriisa waa kaas. Maanta fikrad kale idinla wadaaga aan u baahnayn makiinad, waxba u baahnayn. Kasoo qaad kan waxaa waaye waa baatiraaf, 5 kiilo baatiraaf haddaa soo gadatid lacag ma joogaan, ama waa beeran kartaaba deydka. Waxaa kaloo soo qaadanaya geedkan, waxaa waaye geedka loo yaqaan karkadeega, santiyuu jooga, cidba ma gadato, dhiiguu dejiyaa, neerfuhuu dejiyaa, maasha Allah yahay. Kan waa strawberry, haddaa awoodid waa soo gadanaya, laakiin wadankeena maba ka baxdo. Shiikh oo kale waqooyiga way ka baxdaa, dad baa beerta, laakiin qaali waaye. Tan iskaba dhaaf, wax ka iisisanaan kuu sheegaa. Kaaroodka oo kaleeto, kaaroodka wadankeena waa ka baxaa, raqiis waaye. Haddaa dhowr kiilo kaarooda soo gadatid adoo gurigaaga jooga ayaa lacag sameynaya, uma baahnid makiinad, wax kale uma baahnid. Se u sameynaa ay dhihi doontaa haye. Okay walaalahayga, waxaa waaye waa malmalaado ama jam. Waxaan kasoo sameeyey geedka loo yaqaano ubaxa karkadeega ah, loo yaqaano ubaxa gaduudan oo dhiiga dejiya. Kan waxa waaye waa geedka baatiraafka loo yaqaano, nafaqada dhiiga xoojiya. Asna jam baan kasoo sameeyey. Maxaa sameynaya? Kana waxaa waaye strawberry, mid kalena way noo soo socotaa. Hadda kan waa kii aan kasoo sameeyey geedka loo yaqaan karkadeega oo dhiiga dejiyo, gaduudan, ubaxa gaduudan. Waxaad soo gadanaya dhalooyin ama caagag yaryara raqiisa, waxaa ku shubaysaa, waa diyaarinaysaa. Masalan 3 5 kiilaa bilaabe, bilow baa tahay, 2 kiilo camal bilow ama 1 kiilo. Waxaa sameynaya caagag baa ku shubay, rubuc ama nus kiilo ama wixii aad rabtid, daboole ama dhalo, dhalooyinaa soo aruursanee. Maxaa soo qaadanaysaa? Baatiraafka, nafaqo macaan iyo nafaqo isku darsada, malmalaadadiisa lacagna ma joogto, jaamkiisa. Maxaa sameynaya? Caagag baa ku shubee, dhalooyinaa ku shubeysaa. Maxaa kaloo sameynaysaa? Waxaa soo qaadanaysaa caagag yaryaraa ku shubeysaa gurigaaga adoo jooga. Dariska qof rubuc baa ka gaday, qof nuskiila, caagag yaryaraa jira, dhalooyin yaryaraa jira, maasha Allah. Talaagadaa ku guraysaa ama dadka wayba kaa dalbanayaanba, wax easy ah waaye. Marka wax natural markaa dadka ka gedi, dadka dhanaa kaa dalbana. Haddana rabadaan ciyaaladaaba u baahan. Kaaroodka markaa sameynaysid malmalaadadiisa ama jaamka waxaa u taqaanidba, asxaabta, waxaa la sameynaysaa markuu soo bislaan rabo waa shiidaysaa, markaa wax badanay kuu noqonee. Tan kale asxaabta, ani markaan sameynayay, waxaa markaa business ka sameynaysa sokorta waa ku badinaya, laakiin dadka sokor bay wada qabaan, walaalayaal, sokorta ka yareeya. Marka kana waxaa waaye waa kii strawberryga ahaa. Hadda afar nooc oo jam ah ayaa saan ku haysataa. Afartaa nooc hataa walaalay kala kaan ayagoo aad dadka ka gedid adoo gurigaaga jooga. Maxaa kaloo sameyn kartaa? Sanduujaad baa ka sameynaya. Iskuulka ciyaalka kasoo baxayaan ama jaamacadaha hortooda miis la dhigtaa, waxaa la sameeyaa sanduujaada ka sameynaya. Waa wax fresh oo cusub. Waxaa soo gadanaysaa jiis, waxyaabahaas wax easy ku bilaabaya. Maanta waxaa bilowday miis, beri waxaa sameysanaya sandaqad, maalinta ku xigta dukaan weyn aa furanaysaa. Adduunka waa step by step. Ninka iskale xalwa Kismaayada aragteen, waxaa markuu bilaabaya 1 kiilo ku bilaabay. Marka adduunka waxaa waaye waa step by step. Hal maalin shiikhna lama noqdo, laakiin runtii wax cunto markaa gadayso, cunto ma baadho, waxaana gurigaaga adoo joogaa ku sameyn. Saasoo kale sandoojaada sameyneen nooc qof walba waxaad leedahay adoo miiskaaga yarkaa jooga, kan waxa waaye nus kiilo, kan waxa waaye waa rubuc, intaana la gadaa. Marka koowaadna dadka wax jabanaa laga gadaa oo aan khasaarana kuu keenin, aad lacag ka sameyn kartid. Marka ani fikrada kula wadaagaya, adigana waxaad sameysaa walaashayda, ka faa-iideysa. Runtii waxyaabahaas easyga ah lacag badan ayaa ka sameyn karta jirta. Haddaan hadda idin tuso, gabar saaxiibtay waxay sameysay, waxaa u sameeyey, waxaan tusay sida loo sameeyo, maxaa la dhahaa, malmalaadooyinkan.
Way bilowday, wax yaray ku bilowday, 3 kiilo mid walba 2 kiilay ka bilowday. Dariska dhan bay ka gadanayeen gabadhi. Kaale iska arag, hadda miis bay furatay, maasha Allah. Mar dhowna waxaan rajeynayaa 2 asbuuc kadib inay sandaqad furato. Marka idinkana saas sameeya, asxaabta.